Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee duhurnimadan. Qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, isla markaana soo ururin doonaa. Dabcan barnaamijka falanqeymo iyo weliba markaasi qeybo kale ayuu ka koobnaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico baan aadi doonaa, Chelsea baan soo mari doonaa, Liverpool iyo wax la gudboon baan soo mari doonaa, wax badan baan eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones iyo shirkadda graphic motionada ee Dima. Soo dhawaada. Markaanu ka hadlayno Atletico Madrid, horta waxaad ka hadlaysaa naadi iyadu tartamaysa oo rabta sanad kastaba in wax unay isku kordhiso si iyagu ay ula tartamaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Markaad eegtid, laba jeer bay dhacday in horyaalka ay ku guuleystaan sanadihii ugu dambeeyey. Waxaad aragtay 2014-kii, waqtigaasoo Barcelona ay kasoo qaateen David Villa, isla markaana ay ku guuleysteen horyaalka. Mar kale ay ku guuleysteen 2012, 22-kii baan filaya inay ahayd, oo waqtigaas ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona nin lagu magacaabo Suarez, markaasoo iyagu ay ku qaadeen. Iyagu waaba falxad bay u tahay wax kastoo marka weeryaanada halka ay kasoo qaateen inay ku guuleystaan. Laakiin soo qaadashada ninkii Alvarez ahaa, waxaa leeyahay waa xidig ka duwanaan doona heshiis aan ka imanin Barcelona, laakiin lagu faa'iiday horyaalkana keeni doona. Horta ninkan ogsoono ma aha weeryahan sanduuqa ah, laakiin waa weeryahan aan classiki ahayn, aan taqliidi ahayn, soo baxaya, saaxiibadiisa caawinaya, build-upka door ka qaadanaya, sidoo kale isagu abuuraya, playmaker noqon kara, garab noqon kara, awood u leh in kubadda mar walba qeybta dhexe uu ka qaado ee qeybta hore isagu uu geeyo. Atleticana si weyn bay ugu kalsoon tahay in wax unay sameyn karto, in farqi markaasi wiilkan ula sameyn karo, in rahankiisa aan marna lagu guul daraysanayn. Waxaa jirta hal arrin. Arrinta jirta waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa xalaytoo la dhamaystirmay khadka dambe, yani khad dambe oo buuq aad ka keeni karto ma jiri doonto. Macnaha Manchester United gooshi waxaa ugu jira Onana, waxaa keensaday ninkii ahaa Ten Hag. Dambeed midig waxa uu ah Mazraoui, waxaa keensaday Ten Hag, waana jeyshkii hore Ajax. De Ligt iyo weliba Lisandro Martinez iyo Tyrell Malacia. Malacia isaguna waa soo noqonaya ama show baa la geen doonaa, laakiin waa qeyb dambe oo 100% aan dhihi karin waa la ii keena ama xidig la ii keena baa ku jiro, ma dhihi kartid. Marka waa koox awood u leh oo rabta in farqi ay sameyso sanadkan. Laakiin hadda dhowr arrin ugu muhiimsanba: kow, in kubad wanaagsan oo kubaddii Ten Haga uu ka sameeyo kooxda kubadda Manchester United oo kubaddii Ajax uu la joogay, oo falsafad cad, koox awooda build up gadaal inay ka sameyso, koox golaayaheedu Onanahan waalan aan ahayn. Waa yaab, yacni koox weli afkaartii aan cabi waa dhibaato. Laakiin haddii la keeno Lisandro Martinez, lugta ku ciyaari karaa, De Ligt si lamida, Leny Yoro si lamida, yani difaac dhamaystiran baan ka hadlaynaa markaas oo kooxda caawin kara. Marka United saddexda ugu muhiimsan waxay tahay in kooxda build upka ay ku wanaagsanaato, falsafad iyo kubad, afkaar cad oo macalinka isagu markaa Ajax ama to kale, laakiin muhiimaddu ay tahay in kooxda kubadda ay haysato. Saddexdaas baa ugu muhiimsan markaas: in City kubad la qaybsan karto, in kooxaha kale kubad u diidi karto, in awoodday u leedahay mubaadarada iyo tallaabada inay bilowdo. Waa qodobada ugu muhiimsan. Chelsea muxuu kusoo kordhin doonaa Joao Felix? Dhammaanteen ba su-aal waa isweydiinayna, muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda? Way taqaanaa laacibkan isagu inuu yahay mugudbe saxiib, marka meelo badan kusoo fashilmay, disciplineka xitaa aan ku wanaagsanayn ama iltizaamka ama akhlaaqiyan aan ku wanaagsanayn, oo kooxda mar walba isku dhacaya macalinku. De muxuu soo kordhin karaa? Waxa waaye heshiiskan hal hadaf waay: in Gallagher Chelsea uusan sii joogin ay qaataan bas. Waxaan ahayn taa uma sameyneysa Atletico, waayo Atletico waxay rabtaa inay ku darta, laakiin amaah ahaan.
Iyagu ay ka dhigaan ama lacagta la bixinaya ay bixin lahayd Atletico in laga maarmo oo ama laba laacib la kala bedesho ay noqoto. Marka 40 milyanna waa khasaaro. 40 milyan haddii Chelsea lagu siinayo, de xidig bay ku qaadanayaan iyagu, waa inay heshiiyaan haddana waa dhibaato kale. Marka dhibaato badan baa ka taagan heshiiska marka la ego. Raphinha wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Sacuudigu weli dalabaad buu ka haystaa, aad baa loo daneynaya oo la rabaa in la qaato markaas. Laakiin Sport waxay tilmaamaysaa, wuxuu yihi: "Anigu fursad baan u arkaa," buu yidhi, "in booskeyga aan u dagaalamo." Raphinha hadduu quality leeyahay, horto Lamine Yamal inta uu isagu akademiyada kasoo baxo kayd ma galeen. Sidoo kale haddamaba laga hadlayo Lamine miyaa booska looga bixinaya, hadda waaba xatmiyan waajib waayaba in booska Lamine Yamal lagu bilaabo. Waxaa laga hadlayaa hadda, Fabrizio uu ka hadlay oo warweyn official ah, in Barcelona ay danaynayso Koeman, Koemanna isagu rabo inuu amaha u aado, weliba amaha in lagu dira baa la tilmaamaya laleeyahy. Aad baa loo saadaalinaya heshiiskan uu dhici karo, Barcelona ay aadi karaan. Marka Raphinha maxaa diidaya Barca inay ka faa'idaystay dhaqaalahaan ay dirto, waqti la tilmaamayay Dion iyo rag kale in suuqa la dhigayo? Waan arki doonaa. Waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin ugu horeeyo Real Madrid. Madrid xalaytole waxay soo saartay shaxdii iyo raggii u ciyaari lahaa kulanka xiisaha badan ee koobka Super Koobaha Yurub. Dadkao dhan way eegayaan, waxaana la eegayaa ninka cajiibka magica Kylian Mbappe, kulankiisa ugu horeeya iyo koobkiisa ugu horeeya. Yacni ani adiga waa iska ognahay kulankaas natiijo. Madrid oo markaa iyadoo koob la-aan ah ayaa tabar loo weysanaa, iyadoo koob la hordhigay maxay noqonaysaa? Waa lagu kala baxayaa, ka hadal xitaa ma laha. Marka mas'alad waktiga u baahan un baan dhigi karnaa ninkan iyo weliba Mbappe iyo koobka. Markaasi geesta kale waxaan arkaya warbixino lagu daabacay wargeysyada qaarkood oo ka hadlayay Leny Yoro. Waxaa la yidhi Leny Yoro ma guuleystay mise waa guul daraystay? Madridse ma guuleystay mise waa guul daraystay? Yaase ku khasaaro qaba? Horta mid ogaada, yaa ku khasaaro qaba hadday timaado laacibkan kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Hal arrinba Madrid way ku faa'iiday, midna way ku guuldaraystay. Waa sax saxiixi weyn inay lumisay, laacib quality inay lumisay, laacib aan sahlanayn in safkeeda uu ka tegay. Laakiin geesta kale arrin baa jira, arrin baan sahlanayn. Mataqaanaa arrinta kale waa arrin weyn oo muhiima, waana nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid in ay mabda-eediyadu ku guuleystay oo ah: anigu intaas baan bixinayaa, haddaad diidayna ma doonayaan inaan bedelkeeda ku siiyo, uma rabaan in tallaabadaas moogiy, ma rabo, waxaa ma qaaday. Waa mabda, mabda-aasi waa markaasi Madrid ay go'aansatay. Markaa isagu lafsadiisu wuxuu weynayaa naadi weyn. Waxaad ka tegeysaa Man United, waa weyn tahay, laakiin Man United hadda Madrid isku khaanad ma gelayaan, mise bardhigi karta hadda? Ma bardhigi karta. Laakiin mashruuc koox leh oo soo koorsayn karta, meel dheer iman karta buu isagu qaatay. Marka waan arki doonaa adigu go-aankaasi siduu kula ahaa. Marka Dario As iyo kuwo kaleo ka hadlay waxay leeyihiin isagu uu khasaaray, laakiin Madrid mabda-eedii baa haya, isaguna waa uu guuleystay. Waayo mashruucan waa laga yaaba mashruuc qurux badan oo guuleyste ah inuu noqdo, weliba dee xidigo badan ay kasoo aflaxaan. Si sheergaray saaxiibadin la wadaaga.